Maanta cadowgii ooduhu soo jabi inuu nadhayaa ayaa laga yaabaa, maba iskala garananaba. Ballinka Xamar markaa 30 sano hal sekretari ka waayey ee maanta idinka dhaadhicinaya Xamar baan tegayaa. Dee annagu waanu idiin sheeg daalisaa, waa Somalilantaa yar ee kunka cadow leh ee meel walba laga soo gelayo.
Waxaynugu daran niman qaxoonti ah oo wadaada sheeganaya, munaafiqiin ah oo Nairobi jooga oo shalaytana aflagaadeynayey hooyadayna Adna dhakhtarada, innagana inagu haya dagaal weyn. Maanta waad og tihiin, laba arrimood baa inugu soo kordhay oo aynu lahaan jirin. Waxa weeye labada arrimood, taladayna gacanta shisheeye lamuu soo geli jirin. Maalintan guddida nabaddaanu ahayn ee nabadda bilaabinay, safiirka u fadhiyey Jarmanka ayaa wuxuu nagu yidhi: "Haddaa maanta taladiinu gacantay ku jirtaa, haddaad maanta heshiis weydaan, waxay iman doonta maalin ay idinkoo doonina heshiisaan, heshiin weydaan oo taladiina shisheeye soo geli doona." Wata Soomaaliya maanta haysata. Innagu 35-kaa sannadood taladayna gacanta shisheeye kuma jiri jirin iyo doorashooyinkeena. Maanta gacanta shisheeyaa inagu yeeshay. Waxaa maanta iga inagu sheegay dad Somaliland ah oo goonistaaggeena ka soo hor jeeda ayaa awood inagu yeeshay. Aniga waa ogtihiinoo guddooynimadeydii shacbiga Soomaalida imay fowtay waayine, ciil wafeen baa laygu soo qala wadii ogaa. Maantana Somaliland baa loo diyaargaraysay in la baabiyo. Arrintu way soo dhaaftay Faysal iyo ictiraaf iyo maanta inay Somaliland gacanta dad inagu jira oo awood ku leh Somaliland, mid dhaqaala iyo mid maamulba, ayaa maanta Somaliland la heshiiyey shisheeyaha. Markaana waxaan leeyahay, xafladaha aan dib u yaro dhiganoo talaha la isku yimaado, dalkaa la daafaco. Maanta mustaqbalkeennii ayaa gidaar ayaa dhulka ayaa miiska yaalla. Anuu dardaarankaasaan leeyahay. Waxaan jecelahay in Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ka baqina, mustaqbal fiican baad leedihiin, lianna waa dulmi waxa lanagu wadaayo dulmi. Ilaahay subxaana dulmiga Ilaahay baan ka hoosgelinaa subxaana wa tacaala. Soomaaliya waxba qabsan kari weyday oo qabiil kastaba dowlad buu samaystay, kaarbad casna wuu dhigtay, hubna wuu samaystay. Soomaaliya magaalo magaalo u degaysaa ma jirto oo wada madaxweyne. Fidmadaa lagu wada Laascaanood wax kale loo wado, innagaa la doonaya nagu burburiyo. Laakiin waxaan leenahay intaa qaar ka xoog weynaa Maxamed Siyaad Barre cid baa ka xoog badneyd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa guusha innaga Ilaahayna siiyey, kuwana innaga Ilahay insha Allah guusha ka helina. Laakiin innagu aynu gudahayna hagaajino, aynse saamaxno, aynse jeclaanno, markaasuu khayrku inoo badan doonaa. Ilaahay ummaddii jeclaatay wanaagga isbartay Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala.
War Ictisaam warqadday soo saareen horta Zero B bay nagu soo dhisanay meeshii keeneen. Raggii waaweynkii baa la doonayay meesha inay soo istaagaan ee magac lahaa, may imanine. Waxay soo direen jiriqaayo, adigu waxay soo direen Zero B-dii. Zero B-diina nagama xishon. Warqaddii ay soo qoreen loo soo dhiibay saddex qodob horta kuu sheegaya. Intaasoo jeer buu Somaliland ku celinaya warqadda akhriyayo, hal mar Jamhuuriyadda Somaliland ma odhan. Dhowr iyo 20 jeer malaha ayaanu hal mar Jamhuuriyadda ku darin. Waa ta labaad, maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay idhahdeen nabadayntii baanu ka shaqaynay Somaliland ee 91-kii ilaa ka shaqaynay Cali Saayid iyo aanu ka shaqaynay Ceel Afweyn. Adeer, meeshii dhadhamale cidina kama weydo. Taa marka hore waan idinku naqaanaa inaad tegaysaan, sababtoo Somaliland waxa ugu badan ee ay wax kaga baxaan waata la yidhahdo waa amniga. Markaa saaxiibayaal, taana waa mid subxaanallah oo meeshii dhuunile waad joogtaanoo taana idiin qiraya. Nabadaynta midaan joogina waxaad doonateen waxay ahayd adduun bay ahayd, waana laysfahmayaa taa. Arrinta saddexaad ee kale waxa weeye iyaduna inaan loo daymo la'aanini ummad Soomaaliyeedba. Qofku hadduu kuugu soo dhabaru ku dhahdo waxaas ummadda Soomaaliyeed baa loo samaynaya, iska ilaali, ka carar. Marka ummad Soomaaliyeed aniga layguma soo gabado, anigoo ummadda Somaliland baanahay. Ummadda Somaliland wixii danteeda u sheeg oo kala hadal, ha kala hadlina Ictisaamay dadka wixii dhuunigiinna ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan waa laysku qaldaa. Filinka jarantuugaanu ka daawanay u dhammaaday, laakiin imika almacna alijmaali macnahoo u duuduuban oo kooban. Marka waxaad yeeshaan dib iskugu noqda Ictisaamay,